الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaana wa tacaala mahadle, allihiina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya Suuratu Kaafir awalkeeda. Suuratu Kaafir waa suuraddii 40aad tirsiga suuradaha Qur-aanka Kariimka ah ee ka kooban 114 suuradood. Suuraddii 40aad bay noqonaysaa. Suuraddu aayadaheeda waa 85 aayadood. Waxay ka mid tahay oon soo marnay, horena usoo sheegnay, suuradihii lagu bilowday xuruufulmuqataca oo ka ahaa Qur-aanka tirsigiisa 29 suuradood oo ka mid ah. Gaar ahaan waxay ka mid ahay toddobada suuradood ee loo yaqaana Alxawaamiim Assabca, toddoba suuradood oo Qur-aanka Kariimka ah laga soo bilaabay Axqaaf ilaa midda hadda aan caawa marayna ee ah Suuratu Kaafir. Toddobada waxaa lagu bilowday gaar ahaan xa iyo miim, Alxawaamiim Assabca, ayadaa u dambaysa, lixda kaleeta hore usoo marnay. Abda-u haadihi suura, suurata waxaan ku bilaabayaa bismi illaah, Eebaweyne magacii, magaca qiimaha badan cuskashadiis, alihi Arraxmaani, naxariis guud oo uunka wada gaarta naxariista, Alraxiimi, mid gaar ahaaneed oo muuminiinta uu ugu talagalayna u naxariista. Kaa ayaan magaciisa ku bilaabaynaa anagoo barakaysanayna. Xaamiim, xa iyo miim. Allaahu alla ayaa aclamu, aqoon u leh, bimuraadihi, Rabbi wuxuu ula jeeda, waxa ay macnaheedu tahay. Qur-aanka marka la fasirayana saddex dariiqa ayaa asaasaan nidhi. Qur-aanka in qaarkii qaarka kale lagu fasira waa wadada koowaad ee ugu fiican tafsiirka Qur-aanka, ama waa dariiqa uu xooga badan. Dariiqa labaad, nabiga inuu fasira calayhi salaatu wasalaam oo sunno saxiixa oo suubanaha ka sugan lagu fasira. Tan saddexaad, luqa alcarabiya, ereyga macnihiisa in laga fahma. Saddexda waxaa weeye kuma soo aroorin xuruuftan macaanideeda. Waxyaabo kaleeto carabiyaad iyo ijtihaadad way iska jiraan, laakiin tafsiirka ugu fiican waa in la sameeya Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa loo celiyo, la yidhaahdaa Ilaahay isaa yaqaano. Waa sidaas soo marnay. Tanziilulkitaabi, kitaabka dejintiisa, min Allaahi, eebaweyne xaggiisa ay ka ahaatay, alle Alcasiizi, uunkiisa oo dhan ka qaalibka ahaa, Alcaliimi, aqoonta badnaa. Taqriiban suuradihii aan soo marnay aqlabkooda ereygan baa ka dambeeyay, ayadda labaadna ahaa Suuratu Axqaaf. Waxaa kaleeto kusoo marnay suurado badan oo ka mid ah tanziilu min Araxmaan Araxiimi. Ereyga inta badan mar allaale marka xaraf min xuruufi lmuqataca la sheega, waxyaabaha laga daba dhiga Qur-aanka Kariimka in la sugo ayaa ka mid ah, maadaama gaaladii ay beeniyeen Allihii weyn oo waaxidka ah waxuu soo dejiyey ee xaggiisa ka yimid inuu yahay, uusan nabiga caleyhi salaatu wasalaam isaga shaksi ahaan uusan Qur-aankan isku toosinin ee dadaalkiisa uusan ahayn. Tansiilulkitaabi, kitaabka waa dejintiisa, oo kitaabkan in la soo dejiyo waa Qur-aan intaan ka kooban, macaanidaas iyo maqaasidaas qiimaha badan xambaarsan, min Allaahi, eebaweyne xaggiisa ay ka ahaatay, alle Alcasiizi, unkiisa oo dhan ka qaalibka ahaa, Alcaliimi, aqoonta badnaa oo wax kasta yaqaanay. Cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala waa mutlaq. Meelo badan oo Qur-aankii aan soo marnay ay kamid ahay Taqaabun, caalimu lgeybi washahaada, wa fii suurati Aljin, caalimu lgeybi falaa yudhiru calaa geybihi axada. Ilaahay wax qarsoonna agtiisa way ka muuqdaan, wax muuqdana agtiisa way ka, maxaanku yidhahdaa, muuqdaan. Wax isaga ka qarsooni ma jirta. Marka casiis waa quwadii awoodda wax walba uu ku maamulay, caliimkana waa maamulkiisa wuxuu cadaaladda ku mutaystay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kaafiri dembi, dembiyaalka Allaha dhaafa. Kaafir waa ismu faacil, dembigana waa jinsi, wax yar iyo wax weyn, wax muuqda iyo wax qarsoonba Rabbiga dhaafa subxaanahu wa tacaala. Wa qaabili tawbi, towbada Allaha aqbala. Qof kasta oo usoo laabta dembigiisa intuu dooniba hala ekaadee, Alla subxaanahu wa tacaala ayaa dhaafa.
Fii suurati Aali Cimraan waxaa ku imaani doonta sifaadka ahlu jannada markii laga hadlayo, waman yakfiru dunuuba ila Allahu. Marka mar allaala markay dembi galaan, Ilaahay subxaanahu watacaala bay weydiistaan dembi dhaaf. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allahu. Shadiid alciqaabi, Allaha awoodiisa xagga ciqaabka iyo argoosiga markii la yihaahdana ay daran tahay. Ayaddaa waxay la macno tahay qeybteeda labaad ama inta ayada guud ahaan saddexdaasi jumladood. Laba ayadoo kusoo aroortay Suurat Lxijri: nabi cibaadii anii ana algafuuru araxiimu wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ilaahay naxariistiisa waasacnimadeeda ayay in badan oo addoommada kamid ay ugu kadsoomaan. Naxariistiisa waasacnimadeeda iyo xilmigiisaas ayay ku kadsoomayaan. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhaahdaa Alla subxaanahu wa tacaala yumhilu walaa yuhmil. Marka waa laba erayo isu dhow, marna hadaa horeysa, marna miimkaa horey. Marka la yihahda amhala waa soo marnay, famahhil ilkaafiriina amhilhum ruwaydan. Marka amhala bimacnaa istidraaj waa, laakiin ihmaalka waa dayicitaan oo qofka mas-uuliyadiisii ay meesha ka baxda. Rabbidaa kama dhacdo, waa sifatu naqsi, laakiin waxaa ka dhaca waxaa la yidhaha istidraaj. Addoommadaad aragtay intii isaga diidan baa turaabta ku badan, inta Alle inuu jira aan ogolayn baa ka badan inta Ilaahay sheegaysa. Inta Alle sheegaysana intooda badan gaalow oo Ilaahay keyrkiisa ayba caabudaan. Allahay sheegaya in Alle sax ma aha, wamaca dalika isagaa u nimceynaa. Cashirkana way ku imaani doonta. Allihidii tawli waa sifo afaraad, nicmeynta iyo barwaaqeynta u saaxiibka ahaa. Kalimatu tawl waa ismun min asmaa'i hadihi suura. Saddex magac bay leedahay: Haafir, Mu'min, Tawl in la yidhaahdo oo ta'daas lagu magacaabo. Intaba suuradda awalkeeda ay kusoo aroortay. Midka saddexaad unbaa gadaal ka imaan doona. Waqaala rajulu mu'minu min aali Fircawna. Suuratu Mu'min, suuratu Tawli, suuratu Haafir, inta waa isku macno. Laa ilaaha, xaq mid lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilayhi, isaga xaggii keliya unbay almasiiru, laabasho ahaatay. Uunka aada aragtay intaan leeg waxaad taqaanay waxaadan aqooninba Alle xaggiisay usoo laaban doonaan, isagoo wax wax kaga qaldamaya ayna jirin. Sida hadda markay nool yihiinba cid cid kaleeta irsaaqadeeda cunaysa ayna jirin. Saas daraaddeeda waxaa dhacday qolo safar ahayd, nin waayeela la socday, oday ah, ilkihiisana ay jilceen, calooshiisana ay soo yaraatay. Waayeelka ninka da-deeda gaara waayeelnimada unbaa garana. Adoo laga yaabo jeebkaada iyo aqalkaada inay buuxaan cunto iyo raashin, wax walba aa nooc kasta oo laguu soo diyaariyaad cuni karin. Xanaaqa wuu bataa, tilaabtana way soo gaabataa. Waxaa kaloo tabata cirkii ama cuntadii caloosha way yaraanaysaa, xataa adoon xanuunsaneyn. Saddexdaa way nusqaamaan, laakiin waxaa ziyaada adduunya jacaylka iyo maxaa ziyaada? Laba arrimoodaad ziyaada, siduu Nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: cumriga in wax lagugu daro. Dad fara badana hadda cudurka markuu soo baxay, kaali karoona ka cararintay dheen, sunti lagu dhuftayaa wadnaha istaaga iyagoo fiyo soore soore, ninkan cudurka loo qabay boole maxay taaran, markii miimku alifku taag sooma arag. Marka qofka bani aadamka intaa markay soo nusqaamaan, isaga adduunyo isagoo nool baa laga yaabaa inuu ka quusto, siduu Nabiga Ilaahay ka magangalay subxaana wa tacaala. Nin marka da-daa jooga oo haddana musaafir ah waa niman dhalinyara marka raashiin loogu daray, raashinkiyaa la bislay, waa lasoo dhigay. Dhalinyartan ilkahoodana xanaf bay leeyihiin, carabka markuu ku qabanaya, markuu rugaya, markuu dhuunjina waa isku mid. Ninkaana markii loo soo dhigay cabaar inuu fadhiyo rabo, cagoo yara nasta, weelka raashinka lagu soo shubay isagoo kululaa cuntada la dhamay. Weelka waa kululi, waa kasaa cuntadana waa eber. Nin caaqil buu ah, intuu madaxsaa daba dhahay: Ilaahayga intaanu khalqi abuuray, wamaca daalika irsaaqadoodana isku darnaa, mahadla dhahay. Wamaca saacad kasta waxaan ani haddii kuwan wax liigu dari laha, gaajaan buu dhimin lahaa. Soo marka yani waa kalima xaq ah, aayadaha macnadooda iyo aayado kale waafaqsan. Allihii intaanu khalqi abuuran irsaaqadoodana isku darna mahad mataymasima. Adiga laga yaabo maanta oo dhan inaad koob shaah iyo xabadkoo jabaati cuntid, inaad laba iyo saddex saxan oo bariis inta cuno caawa gaajana saaxan lahay u dhahay. Soo marka waxaan irsaaqada Ilaah ayaa bixiyay.
Waxay tusinaysaa marka awoodda Ilaahay. Di tawli waa Allaha nicmeynta iyo barwaaqeynta u saaxiibka ah. Unkan oo dhanna isaga waxa uu u baahan yahay u dhammaystiray, waxbana agtiisa ay ka nusqaamayn. Kaafiri dambi, dembiyaalka Allaha dhaafa. Waqaabili towbi, towbadda Allaha aqbala, oo cid allaala cidda xaggiisa usoo laabata wax kastaoo ka dhacayba Allaha qaabile ee ka aqbala dacwadooda towbada ah. Shadiid ilciqaabi, Allaha qabashadiisa ciqaabkeeda uu daran yahay Alla subxaanahu wa tacaala. Meelo badan bay ku imaani doontaa suuradda lafteeda. Qawiyun shadiidulciqaabi baa imaani doonta. Ciqaabka Ilaahay inuu daran yahayna saasoo Qur-aanka meelo badan kusoo aroortay. Sifada afaraadi tawli, Allaha awoodda iyo sicada iyo nicmeynta iyo barwaaqeynta u saaxiibka ah. Tawlka waxaa loo isticmaalaa dhaqaalaha iyo hantida. Marka Ilaahay barwaaqadiisa addoommadiisa oo dhan bay ka badatay. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatinatan. Laa ilaaha, xaq mid lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Ilaahi Alla keligii xaggii unbay almasiiru, laabasho idaylkeed ahaatay oo xag Ilaahay baa loo dhammaan doonaa. Maa yujaadilu fii aayaati illahi ila aladiina kafaruu falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaad. Maa yujaadilu, kama murma, fii aayaati illaahi, aayaadka Eebba gudahooda, ila aladiina, kuwa mooyaane, kafaruu, gaaloobay. Ee falaa yaqrurka, yuusan ku kadinin ama yuusan ku qaldin, taqalubuhum, gaalada ku gedgadoomidooda, filbilaadi, dhulka gudihiisa ay dhambakol u gadoomayaan. Ayadda laba macnay ka hadashay. Macnaha koobaad, wax Ilaahay xugun uu sheegay muran ka keeno, waxaan sidaan ma aha dhaha, oon gaale ahayn ma jirto. Inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulih wamaa kaana qowlahum maa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran. Saasaa Ilaahay uu tilmaamay dadka Alla ka edabsaday oo iimaanka iyo islaamnimada toosan ku sugan. Amaa wuxuu Ilaahay jiday waxaa uun ka murma gaal iyo, maxaan ku yidhahdaa, ardaal aan diinna rumaysnayn, Allana waxba aan ka qaadanayn. Saa daraaddeed baa meesha waxaa iman karta sida Suuratu Zukruf aan kusoo marnay, oo ayagoo Ilaahay subxaanahu watacaala haddana sidaa ula coleytamayo say u dhaqan yihiin. Dadka laga yaabaa sida haddaba dhacday, markastoo iimaanka daciifa wax baa loo maleeyaa. Arkaysaa hijrada dhacaysa ee la aadaya dhul gaala, 99% ama adig wax ku dhaamaan baa loo aaday. Saas daraaddeed waxaa ka laasimay dhexdegitaankoodii, ayaga maxabadoodii, in dad badanoo muslimiin ay si toosa u gaaloobaan ayagoo gaalnimo laga dalban. Saa daraaddeeda nabiga lagu leeyahay iska ilaali kuwa nicmada Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala, ha u maleynin wax raasimaal ah, adna ay kaa mashquulinin diintaada iyo wixii laguu soo diray. Maa yujaadilu, kuma murma, fii aayaati illaahi, aayaadka Eeba gudahooda, iimaankoodii, axkaamtoodii, oo hogaansamidoodii, ila aladiina, kuwa mooyaane, kafaruu, gaaloobay. Falaa yaqrurka, yaysa ku kadin, taqalubuhum, kuwan gadgadoomidooda, filbilaadi, turaabta dhexdeeda ay ku gadgadoomayaan. Ood aragtay cir iyo dhulbad iyo biyo iyo bannaan intaasoo ay masaaxaynayeen meel walba taagan yihiin. Waxaase waa wax zaa'ila, maalmo gudahood ku dhammaanaya, aan waxba u tari doonanin, hilmaami doonaan. Saas daraaddeed iska ilaali baa laleeyahy. Kadabat qablahum qowmu Nuuxin. Waxaa bilaabatay iltifaat. Intaa markii la sheegay kuwa Alla beeniyey say ahaayeen, waxa looga digaya sidaas ayay kuwaasi noqdeen. Kuwa Alla u beeniyey marka hore, markii dambena xaaladooda sida Alla noo sheegi doonay ku dhammaatay. Kadabad, waxaa beenisay xaqa, qablahum, kuwaan Qoraysh hortooda, qowmu Nuuxin, Nabi Nuux qoomkiisii, iyo walaxzaabu, ummadyaala. Jamcu xisbin baa axzaab lagu jamciyey. Waxaa la yidhahdaa ereyga axsaabta ah jamac ayuu Qur-aanka u badan yahay. Inta jamacana way kusoo aroortay gaalnimo iyo dadkeeday kusoo aroortay. Axzaab marka la yidhaahda, wa min alaxzaabi man yunkiru bacdahu, suurado kaleeto saad ay kamidtahay ku imaani doontaa. Marka axzaab waa jamcu xisbin, ayagoo mufradna Qur-aanka waa soo aroortay, waa soo marnay. Ulaaika xisbullaahi, ulaaika xisbu shaytaani, in waxaa ka dambeeya la idaafeeyo, la cadeeyo. Laakiin haddii la jamciyo siyaaq madxi kuma soo aroorin, dembi bas ay kusoo aroortay. Walaxzaabu, gurubyaala tiro badan baa Alla beeniyey oo min bacdihim, qowmu Nuux gadaashooda ahaaday. Reer Caad iyo reer Thamuud iyo keyrkood wax badan baa soo marnay. Wahamad, waxay damacday, kullu ummatin, ummad la arko kuwaasi nabiyaashooda beeniyey kamid ah, birasuulihim, rasuulkooda ayay waxaweeye hamiyeen, bimacnaa inay dilaan, liya'khuduuhu, inay dilaan, bimacnaa liyaqtuluuhu, inay dilaan. Wajaadaluu, way la murmeen.
Rasuulkii bilbaadili gardara, liyudxiduu inay ku buriyaan daraaddeed bihi baadilka alxaqa waxa sugan oo diinta rasuulka lala soo diray. Alla wuxuu leeyahay fa akhadtuhum, kuwaasi marka waan qabtay, bimacnaa waan naaray baa loola jeeda. Akhdigaas meelo badan waa kusoo marnay, meelo badan waa ku imaani doona, bimacnaa waa ciqaab. Fa kayfa sidee baa kaana ahaada buu leeyahay eeba ciqaabi aniga ciqaabkayga, sidii la rabay ama meeshii la rabay ayuu dhacay, siday ayaga ahaayeenna Ilaahay subxaana watacaala ula xisaabtamay. Wakadalika sida kuwa horeba lagugu sheegaa, xaqad waxaa sugnaatay kalimatu rabbika rabbiga ereygiis cala aladiina kuwa korkooda kafaruu gaaloobay annahum ayaga inay yihiin asxaabu naari, naar dadkeed. Sidaasay Alla subxaana watacaala agtiisa ay ugu qoran tahay, waana ahlu naar. Kadabad waxaa beeniyay xagga qablahum hortood qowmu Nuuxin, nabi Nuux qoomkiisii, waa dadka ugu horeeya oo nabi loo soo diraa. Meelo badan baan kusoo maray sharaaca, maxaan ku yidhahdaa, suurat Shura iyo keyrkeed baan kusoo maray, maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk. Marka inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin baa imaani doonta. Nabi Ilaahay oo turaabtan korkeeda loo soo diray bani aadam degan saa ugu horeeyey, ayagana way beeniyeen. Wal axzaabu kuwa tirada badnaana nabiyaashoodii bay beeniyeen, min bacdihim bacda Nuuxin ahaaday, bacda qowmi Nuuxin. Wahamad waxay damacday kullu ummatin ummad la arka oo kuwaasi axsaabta iyo qowmu Nuux ka mid a birasuulihim rasuulkooda liyaakuduuhu inay dilaan. Akhdigan hadda la sheegayo waa kan maxaan ku yidhahdaa qatliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa ka mid a. Suuratu waxaa oo imaani doonta suuratu Lanfaal, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka, waa xabsi, aw yaqtuluuka waaba la cadeeyey. Marka akhdiga bimacna alqatli aa loola jeeda. Wajaadaluu way la murmeen bihi bilxaq bilbaadili, wajaadaluu waxay ku murmeen bilbaadili waxa gardarada ee diinla-aanta iyo gaalnimada, liyudxiduu inay ku buriyaan daraaddeed bihi baadilka alxaqa diinka Eebe. Fa akhadtuhum waan qabtay buu leeyahay Eebe, bimacnaa waa naaray. Fa kayfa sideeba kaana ahaaday ciqaabii aniga ciqaabkayga. Wakadalika sida kuwaasi hore loo soo sheegay, xaqad waxaa waajibtay kalimatu rabbiga rabbiga ereygiis cala aladiina kuwa korkoodii dhammaantood kafaruu gaaloobay annahum ayaga inay yihiin asxaabu naari, naar dadkeed. Kuwa ayaga asxaabu naar waxaa loo leeyahay labadooda islaasimi doonta weligood iyo Allahna kama bixi doonaan. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu ilaa ayadda sagaalaad laga gaara. Waxaa la tilmaami doonaa malaa'igta Eebe qeyb ka mid ah. Suuratu Alxaaqa baan kusoo marnay, wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin hamaaniyatun. Cadadkeeda halkaasaa lagu sheegay, laakiin arrinteedoo faahfaahsan halkaana lagu cadaynaya. Qur-aanka markii la leeyahay qaarkiisa qaarka kala fasiraya, Suuratu Alxaaqa iyo Suuratu Kaafir inta udhexaysa arkaysaa. Intaa aayaddii aan soo maxaan ku yidhahdaa ka soo marnay baa aayaddan fasiraysa. Thamaaniyadaas halkaa lagu sheegay cadadka waxa ay ka hadlaysay oo xamalatul carshiga baa halkan lagu ammaanaya. Aladiina akhyaarta yaxmiluuna xambaara alcarsha carshiga Eebe iyo waman xawlahu wixii gaarashiisa ahaaday. Marka malaa'igta Ilaahay sifaadkan soo marnay waxaa ka mid ah oona noo imaani doono malaa'igta carshiga Eebe bay ku dhowdahay, gaarasha bay ka jirtaa. Suuradda soo socota Zumar aakhirkeeday kusoo aroortay, watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh. Axaadiis badan baana nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Yusabixuuna kuwaasi way tasbiixsadaan, waa cibaadadooda koobaad, bixamdi rabbihim rabbigooda mahadiisa iyagoo ku dheehan. Laba, wayu'minuuna bihi alla ayay rumaynayaan. Oo waxaa la yidhi malaa'ig aan Ilaahay rumaysanayn miyaa jirta? Jawaabtu waa maya, laakiin iimaankoodii markii la sheegay bacda alcibaada kadib waxay tusinaysaa sharaf gooni ahaaneed iimaan Ilaahay subxaanahu watacaala ku manaystay. Waa malaa'igta muqarabiinta loo yaqaana carshiga Ilaahay subxaanahu watacaala. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, maxaanku yidhahda, meelo badan baa kusoo maray carshiga Ilaahay subxaanahu watacaala. Carshiga isaga ah bay ayaga khaas u yihiin, ama sideed saf ha la yihahda ama sideed shaqsi ha la yidhaahdee, kuwaasi cibaadadooda haddana iimaankii baa lagu soo daray, waa sharaf gooni ahne. Wayastakfiruuna saddex waxay u dembi dhaafaan liladiina akhyaar aamanuu alla rumeeyey. Akhyaarta sidaan oo kale ee aan tirada badnayn caadatan, inay badnaadaan waa dhici kartaa, ee majaalista khayrka iyo meelaha iimaanka Ilaahay laga qaata fadhiya bay malaa'igta ku lamaansan yihiin. Ayado badan aan soo sheegnay iyo kuwa hadda aan mari doonay ayadda kamid tahayo.
Malaa'igta iyo mu'miniinta inay adduunyadan isla joogaan, aakhirana isla joogi doonaan. Ayadihii aan soo marnay bay tanna la macnatay. Wayastakfiruuna, malaa'ig dembi dhaaf waxay u weydiiyaan, gaar ahaan xamalatul carshiga, liladiina akhyaar aamanuu alla rumeeyey. Malaa'igta ayagoo le: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaano, wasicta, adi ayaa waasac noqday, kula shayin, shay la arkay kulligii, raxmatan, naxariisa, wa cilman, aqoon, wax walba naxariistaada ka waasac noqotay. Aayad kale baa soo aroortay: waraxmatii wasicat kula shayin, laakiin yaa iskale, fasaaktubuha liladiina yattaquuna. Waxaa ka dambeeyo tilmaamaha la tilmaamay, taqwada Ilaahay baa kamid a, salaada oo la toosiyey baa kamid a, ilaa keyri dalik. Faqfir, allow u dhaaf, liladiina akhyaarta taabuu adiga kuu soo noqdeen oo toobad keeneen. Bimacnaa way ka guda weyn tahay iimaanka. Towbada waxay kulansanaysaa caasigii iyo ninkii toosnaaya, waxaa weeye mustaqiimka oo muminka qaaliska ah ee dunuubta iyo macaasida iska ilaalinay. Waana bishaaro gooni ahneed Ilaahay subxaana watacaala malaa'igta carabkeeda noogu sheegaya. Maca daalika waxay la mid tahay aayad soo socota, Suuratu Faatir ku imaani doonta. Alla subxaana watacaala markuu tilmaamay dadka kitaabkan wax loogu daray ee ka faa-iidi doono, aakhirana janno iyo maqfiro ku heli doono, waxaa ka mid ahaa: fa minhum daalimu linafsihi, yani waxaa ka mid a mid naftiisa dulmiyey, daalimkaasi iyo wixii ka horeeyey oo waxaa weye saabiq lilkhayraat, muqtasid, saddexdan jannaati cadnin yadkhuluunahaa baa layidhi. Ayadaana marka waxay leeyiin liladiina alla uu dembi dhaaf kuwa taabuu kuu toobad keenay, akhyaar oo dhan intay doonaba darajadooda hala ekaatee, watabacuu ha raaceen sabiilaka, wadadaada islaamnimadana ku toosay. Qofka isagoo ahlu iimaan ah baa bacdulmacaasi in lagu imtixaamaa dhici karta, way dhici kartaa. Nabigay ka suganta calayhi salaatu wasalaam in loo keenay nin, markaasa haddana khamre isagoo soo cabay waa la garaacay, waa la soo celiy, waa la soo celiy, waa la soo celiyey. Nabigu markuu nin saxaabada kamida marka ninkii yar canaanto, hadal ku qaroofay ama hadal ku qalloociyey, wuu ka canaantay, wuxuuna sheegay ninkan haba la imtixaamay inuu iimaankiisa saafi yahay. Way dhici kartaa marka qofka isagooba Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u dirsaday waajibaadka ku dadaalaya, waxyaabo kaleetana in lagu imtixaamo. Saas daraadeed bay ducadii ay waasic ka dhigeen oo liladiina taabuu watabacuu sabiilak. Waa laba arrimo muhim. Waqihim, allow ka dhowr, cadaab aljaxiimi, jaxiima cadaabkeeda. Rabbanaa yaa rabbigaana, wa adkhilhum, allow geli, jannaati cadni, nagaashada beeraheeda, allatii taasoo wacadtahum, adduunyo markay joogeen aad u ballanqaaday. Waman cidna allow geli, salaxa toosnaaday oo min abaayihim, abayaalka dhale ka mid ah, ilmaha waalidkood inay u shafeecayaan ayadaha tilmaama bay ka mid tahay. Waxaan soo marnay waalidkii oo ilmihiisa laga dabageeyey, Suuratu Daariyaat, Suuratu Tuur baan kusoo marnay: alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Ilmihii waalidkood inay wax u taraan tanaa ka mida. Waman salaxa min aabaa'ihim, Suuratu Aracdina way ku imaani doontaa: waalmalaaikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin ilaa aakhiri lahi. Wa aswaajihim, xaasaskooda ilaahayow geli, wa duriyaatihim, maxaan ku yidhahdaa, waxa ay dhaleen. Qofka waalidkiisna waxa uu taraya, caruurtiisana waxa uu u tarayaa, oo isagaa saalixa, waalidkiisna ibnu saalix buu u yahay. Innaka adiga, anta adiga ay alcasiizu, alla unkiisoo dhan ka qaalibo, awoodiisa ay meel marta, alxakiimu, haddana maamul wanaagsan. Waqihim, allow ka ilaali, asayi-aati, xumaanyaal idaylkeed. Laba macnaa lagu fasiray: ilaahu macaasiya dunuubta ka ilaali, marka hore way ku dhicin, hadday ku dhacaana toobad iyo maxaan ku yidhahdaa dhaafitaan si aakhire ay ugu naargelin. Waman taqi sayi-aati, xumaanyaal ninkaad ka dhowrtid, yowmaidin, qiyaamo maalinteeda, faqad raximtahu, walle u naxariisatay allow. Wadalika waa lasoo koobay hadalka kaasi lasoo sheegay, huwa isaga alfawzu, liibaan, alcadiimu, weynin badan. Aladiina akhyaarta yaxmiluuna xambaara alcarsha, carshiga Eebe, waman qaada xawlahu, gaarashiisa aada, yusabixuuna, yani malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa wax xambaaraya iyo kuwo kaleeto tiro badan inay meesha tuban yihiin ayada kale cadeynay. Waman xawlahu, malaa'igta keliyata intaa ma ahee, malaa'ig badan baa Ilaahay agtiisa joogta oo muqarabiina. Nabigana caleyhi salaatu wasalaam min khasaa'isi ummatii waxaa ka mid a sufuufteeda fi lardi ka sufuufi lmalaa'ikati cinda rabbiha, xadiis saxiix baa kusoo arooray. Yusabixuuna, way tasbiixsanayaan, bixamdi rabbihim, rabbigood mahadiisa ayagoo ku dheehan. Subxaana allahi wabixamdihi meelo badan baa kusoo maray, akthara min suura, Suuratu Annajmi aakhirkeed, suuratu Suuratu Tuur aakhirkeeda ayadu u dambeysay, wamin alleyli fasabixuu waidbaara nujuumi baa soo maray. Wafii suurati Qaaf baan kusoo marnay, suurado badan baa kusoo maray. Marka tasbiixda inaan la kala reebin, idaa jaa baa kamid ahayd, fasabix bixamdi rabbika wastakfiru, waa la israaciyaa tasbiixda iyo alxamduda. Yuuminuuna bihi wayuuminuuna bihi, alle ayay rumeeyaan, wayastakfiruuna, way dembi dhaaf weydiiyaan alle, liladiina akhyaar inuu dembi dhaafa, aamanuu, alla rumeeyey. Rabbanaa yaa rabbanaa, ayagoo le rabbigaanow, wasicta, alla waasac noqotay, bimacnaa awoodaada, kula shayin, wax la arkay ideelkii kulligii, raxmatan, naxariis oo turitaan iyo cilman, aqoona, marka hoodiisa aada wax ka taqaanid. Cidda Ilaahay addoommadiisa uga aqoon badan ma jirta. Rabbi sidaasuu addoommada adduunyadan ugu dhaqaaleeya, aakhirana nin walba meeshuu mudnaa iyo fadligiisuu ku abaalmariya. Faqfir, alla uu dhaaf, liladiina akhyaar taabuu toobadkeena, watabacuu sabiilika, wadadaa raaca, waa islaamnimadii. Waqihim, allow ka ilaali, cadaabaljaxiimi, jaxiima cadaabkeeda. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaano, wa adkhilhum, allow geli, jannaata cadni, nagaadida beeraheeda, allatii taasoo wacadtahum aad uu ballanqaaday. Wamana allow geli salaxa toosnaado, min aabaa'ihim, aabayaalkood ka mid wa aswaajihim, xaasaskoodii, wa duriyaatihim, caruurtoodii. Innaka adiga, anta adiga ayaa alcasiizu, allow unkiisoo dhan ka qaalib, alxakiimu, maamul wanaagsan. Waqihim, allow ka ilaali, asayi'aati, xumaanyaal ideelkood, waa macaasidii. Waman taqi sayi-aati, xumaanyaal cidaad ka ilaalisa, yowmaidin, maalinta ah, waa marka alla la kulmayo qiyaamadii baa u badan yahay cashirka. Faqad raximtahu, alla waad u naxariisatay. Raximahu oo biduuni taana Suurat Lancaam awalkeeday kusoo aroortay. Marka Ilaahay waa u naxariisa qofkaas. Wadaalika kaas huwa isaga ayaa alfawzu, liibaan, alcadiimu, weyni badan. Adduunyada inuu Ilaahay kugu ilaaliya, aakhirana Ilaahay kugu ilaaliya, kaasaa liibaan dhaba. Ina aladiina kafaruu yunaadowna lamaqtullaahi. Ayadda waxay tilmaamaysaa gaalada markay cadaabka Ilaahay galaan inay shalaynayaan. Ayado badan baa kusoo mar: low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi asaciiri factarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Ayado lamid ahna waan soo marno tira badan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunaadowna, waa loo dhawaaqay malaa'igta Ilaahay oo khasanatu naar. Maalik baa kamida, waan soo marnay: wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabuka, qaala inakum maakithuuna. Lamaqtullaahi, carada Eeba ee dushiina ahaatay baa akbaru, ka weynin badan, min maqtikum, caradiina, anfusakum, naftiina aada u carooteen. Markay meesha galaan ayaga is canaanan doono, qaarkood baa qaarka kale ku daba fayli doona. Suuradda way imaani doontaa, aakhirkeeda lagu sheegi doona ama wasadkeeda. Kuwii dacafada ahaa oo kuwa awooda lahaa indhaha ku taagaya, inaa lakum tabacan fahal antum muqnuuna canaa nasiiba min annaar, ayagoo dhihi doona. Suuratu Saadna sidoo kale wax badan bay ka sheegi doontaa. Saa daraaddeeda marka way isku jeesan doonaan qaarkood qaarka kale ayagoo lacnadaya. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtahaa, qaarkood qaarka kale caynayaan meesha taagan yihin. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay yunaaduuna, waa loo dhawaaqay. Waxaa la dhihi doonaa: lamaqtullaahi, carada ee korkiina ahaatay baa akbaru, ka weyni badan, min maqtikum, caradiina, anfusakum, naftiina aada dagaalaysaan. Id goor uu Alle idiin carooday, tudcowna, lidinkugu yeeri jiray adduunya gudaheeda, ilal iimaani, Alla rumayn, oo fatakfuruuna, markaas gaaloobeyseen. Adduunyada hadda la jooga waad aragteen in badan oo kamid a, khaasatan kuwa isu haysta inay caalamka koobaad ayaga ku nool yihiin, islaamnimo waxa kaa aqbalaya 90%, xataa iyagoon laga yaabo aan kuu muujinaynin dagaal bay dhahayaan. Diinta waxaweye dhib bay leedahay, diinta waasaan, bani aadamku waxaa isku daraa diin, waxbay shisheegeen. Qaarkoodna wayba kula dagaalana markay diin arkaan waaba qaman dhaconaya. Fatakfuruuna, markaasaad xaqa beenin jirteen. Qaaluu, waxay yidhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaanow, amatanaa, allow waadna dishay ama waadna, maxaan ku yidhahdaa, nafta ayaad naga qaaday, itnatayni, laba jeer. Calaacalka naarta dhexdeeda ay ku dhihi doonaan. Wa axyaytanaa, allow waadna noolaysay, itnatayni, laba jeer. Factarafnaa, hadda qirana, bidunuubinaa, dembigii halka anagi ee fahal min sabiilin, wada wax un la yidhaahda ma u ahaatay, ilaa khuruujin, bixitaan oo naartan laga baxay aan dib u toobadkeena? Waxaas inay suurtagal ahayn waan soo marnay. Xagee la aadaya? Adduunya waaba dhaqna, adduunya waaba la baabi'iyey. Waxa la yidhahda adduunya maaba jirtaba. Intaas suuradan soo maray juscama ugu badnaa adduunyo inay dhaqneen oo ciri dhul iyo maxaan ku rabuuriyi wixii oo dhan ay baaba-een. Turaabta maalintaa la taaganyahayna tan hadda caawan ku taagan ay ahayn baa imaani doonta. Yowma tubadalu alardu gayra alardi waasamaawaatu.
Cirna maanta kii lasoo, maxaan ku yidhaha, hoos fadhiya adduunye ma ah, dhulna kan lagu taagay kii adduunye ma ah, labadaba ma ah. Sidaas daraaddeed adduunya waxa la yidhaha warkeeda waa dhammaaday. Sidaasay markaan dhihi doonaan, waxaa loogu jawaabay: daalikum, cadaabka aada maanta ku sugan tihiin aad ka calacalaysaan, biannahu arrinka sabab ahaan wuxuu idinku haleelay idaa duciya allaahu, alla keligii haddii la sheega, waxdahu, isagoo keligii aan cid kaleeta waxba looga darin, kafartum, waad gaaloobi jirteen adduunya markaad joogteen. Waad aragta hadda waqtigan islaamnimadii waxaa la dhahaa waa diimaha adduunyada ka jiray mid ka tahay. In badan waan soo sheegnay, intaa keliyata adi qalbigaada inay gasho ayaa gaalnimo kuugu filan, waa kufri sariixa. Saa daraaddeed baa dadka adduunyo in badan oo kamid ah falsafadeeda akhriyay, walow takhasuskooda carabi ha noqda ama ingiliish ama luqad kale ha noqday, ay dhaqso gaaloobaan. Maxaa yeele waxay akrinaa culuum caqliya, sida wax loo akrinaa, shakigii baa ka badanaya diintii. Qofka isagoo aqoon diineed sheeganaya calaa gayri millati lislaam ku dhimanaya. Qoladan marka allihii weynaa waaxidka ahaa in keligii hala caabudo la yidhahda ay adduunyo diideen, oo mar allaale markii alla keligii la sheegaba way diidi jireen oo way dagaalami jireen. Ishmaazat quluubu aladiina laa yuuminuuna bilaakhira imaani doonta waidaa dukira aladiina min duuni idaa hum yastabshiruun. Wain yushrak, haddii lala wadaaga, bihi eeba cibaadadiisa isaga keyrkii haddii wax looga darana, tu'minu, waad rumeyni jirteen. Waxyaabaha ay dhahayaan xuriyaadka bani aadamka ama ashkhaasta ama diimaha, qof kasta waxaad leeyahay waxa isaga uu markaas xaggiisa u jeestay. Saa daraaddeed baa layidhi: falxukmu, guddoon idaylkii, lilaahi, alla buu u ahaaday, allihii alcaliyu, unkiisa oo dhan ka sarreeyay, alkabiiru weynanka, alkabiiri weynanka badnaa. Huwa eeba aladii wa allaa yuriikum idan tusiyey aayaatihi, aayaadkiisa. Alla subxaanahu watacaala habeenkan waa aayad, maalintana waa aayad, wax allaala wixii gudahooda ahaadayna waa aayad. Waan soo maray wamin aayaatihi leylu wannahaaru washamsu walqamar ilaa aakhiri alaayat. Wayunazilu, eeba wuu soo dejiyaa, lakum, adinka daraadiin, min asamaai, samada xaggeeda, risqan, dheef. Waa matarkaad aragteen oo hadda la oynayo oo laleeyahay ilaah una soo hoob, xoolihii iyo bani aadamkaba ay qaylinayaan. Wamaa yatadakaru, arrinkaa kuma waansama, ilaa man qof mooyaane yuniibu, alla u laabto oo iimaan saxiix leh, kaa unbaa wax garanaya ee waxa loo sheegayana fahmaya. Ee fadcullaha, alla baqa, alla barya oo tuuga keligii, mukhlisiina lahu, adinkoo alla u gooni yeelay, addiina, camalka aada samaynaysaan. Diinka laga hadlayo meelo badan waa kusoo maray. Suuratu lam yakun baa ugu hooseysay, waa camalka saalixa, haddii wax kale lagu daro wuu ka baxayaa meesha. Walow kariha, haba idinku qoonsadeena ama ha dhibaysteena, alkaafiruuna, kuwa xaqa diiday. Qof kasta oo qalloocsan wuxuu rabaa dadkao dhan inay wada qalloocdaan si isaga keligii xumaantiisa aan loo arkin. Saa daraaddeed ba waxay ku bixinayaan dadka diinta islaamka haysta in laga leexiyay ay adduunyada bilyaaraad jeer ka badan tahay kuwa diinku sheega waxyaabaha kaleeta caabudaya. In badan oo kamid kuma bixiyaan. Rafiicu darajaati, alla ayaa la tilmaamayaa, waa allaha darajooyinka sare leh, oo wax allaala waxa alla ku saabsan subxaanahu watacaala waa wax sareeya, sifaadkiisa iyo daatadiisa iyo asmaadiisa, wax walba, wax kastoo qiimo leh alla subxaanahu watacaala wixiisa ayaa kasii qiimo badan. Asmaa hadday noqota, walilaahi alasmaau lxusnaa, meelo badan baa kusoo marnay, waana imaani doontaa sidaa oo kale aayaddaas iyo keyrkeed. Saas daraaddeed marka rafiicu darajaat, darajooyinka sarsare allah ku abaalmariya addoommadiisa, macnahana waa lagu fasirayo darajaat ulculaa baa imaani doonta. Wadarajaat alculaa, kuwaasi waxay leeyihiin alla agtiisa abaalmarin iyo darajaadka sarsare. Addarajaat alculaa waa abaalmarinta eebee addoommadiisa siiyey, maadaama sidaa la yidhi marka waa rafiicu darajaati, darajooyinka sarsare allaha addoommadiisa ku abaalmariya. Allihii dul carshi, carshiga u saaxiibka ah. Yulqi, alla wuxuu ridaa ama soo dejiya, alruuxa, diin ama qur-aan ah, waxyi ah, min amrihi, amarkiisa xaal uu ka ahaada ama khayrkiisa tirada badan, calaa man cid korkeeda uu kusoo dejiya, yashaau, alla uu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah, liyundira, kaasi wax lagu soo dejiyey siduu ugu diga dadka kale, yowma talaaqi, isla kulmidda maalinkeeda. Qiyaamaha magacyadeeda ay kamid tahay suuradda, magac kalena waa ku imaan doonaa. Yowma, maalin inuu kaga digo, hum ayaga uunka oo dhan, baarisuuna, kuwa horjoogsada ay yihiin, Alla subxaanahu wa tacaala. Laa yakfaa, kama qarsoona, cala llaahi, eebbaweyne korkiisa, minhum, ayaga xaggooda, shay-un haba yaraatee. Xadiidka nabiga siduu u tilmaamay meesha dadka lagu kulmin doono, aayadda dahaanay u tilmaantay, waa meel aan god lahayn, meel taagna aan lahayn. Fayadaruuha qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtan. Marka ciwajka waa meesha sheebta ah, amtigana waa meesha koraysa, iyadoo dhammaalo hal level ah ayaa lagu bixiyey. Alla ayaa subxaanahu watacaala maalintaas la hadli doona addoommadii oo dhan, isagoo lilimaani lmulku, hanashayay u ahaatay iyo boqortooye, alyowma, maanta. Adduunyada waad aragtay, dad baa taliya. Caafimaad dare hadday dhacdadaa loo yeerna, waxaa loo leeyahay WHO xaggay ka baxay. Gaajo yar hadday dhacdo, waxaa la WFP. Haddii qulub qulub iyo maandhaaf iyo dagaal bilaabatay, Security Councilka ah. Waxyaabo kale ah iyo inta xaggay ka baxay. Waa arkaysa kuwa af Soomaaliya ka hadlay, Allah noo nimceeyey, Allah coronavirus waa in lala dagaalamo, IMF waa inayna siisa qarash, bangiga adduunka waa ina deyna siiya. Waxaa la akrinaya Soomaaliya ilaahayo soo hoob waxa la waa yiri. Dadka waa muslimiin, laakiin waxaa ka qaalib noqday shaydaanka, hadalkiisa ka qaalib noqday dadka. Marka saa loo tuugsanayay baa meesha toban ayaga iska dhigay wax walba inay yihiin dadkii yaqaanay oo cilmi aqoon u lahaa. Yaa la leeyahay, war maanta yaa iskale boqortooye iyo hanasha ideelkeed? Mulki marka waa jinsi, waa hanashadii iyo wixii wax hananaya iyo wixii wax lagu hananaya oo dhan baa soo galay. Wax hadla ayaa la arki doonin, laa yatakalamuuna, horan usoo madlay, wax jiiq dhihi kara male. Lilaahi, alla bay usugnaatay, saa isu jawaabaya eeba alihi alwaaxidi, keligii ah oo mid laba ay usan jirin, alihi alqahaari, unkiisa ka adkaaday. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunaadowna, waa loo dhawaaqay xag eebe, malaa'igtii baa u dhawaaqay. Waxay ku dhihi doontaa: lamaqtullaahi, carada eebeba, akbaru, ka weynin badan, min maqtikum, caradiina xaggeeda markii la eega, anfusakum, naftiina aad u carooteen. Naarta markay galaan wayse eedi doonaan. Id goora uu Alla idin carooday, tudcowna, ara linkugu yeeri jiray, tudcowna, lidinkugu dhawaaqi jiray dheh, ilal iimaani, iimaan xaggii, fatakfuruuna, marka aada gaaloobeyseen. Qaaluu, waxay yidhahdeen: rabbanaa, yaa rabbiga anoo, amatanaa, waana dishay, itnatayni, waa inta aan la abuurin, dhacaan markay ahaayeen. Kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan? Ayadaasaa fasir. Geerida labaad ay sheegayaan bacda xayaati dunya, waa la dhimanaya, cawo imaanin baa meydka socdaayo, qabuurta la geynaya. Labadaa xilli bay ula jeedaan, waa xilliga dhacaanka la ahaa iyo nolosha adduunya markii la faaruqo kadib. Wa axyaytanaa, waadna nooleysay, idnatayni, waa markii dhacaankii Ilaahay abuuro, bani aadan laga dhigay oo lafa iyo dhiig iyo dhacaan leh oo hadlayo oo dhaqaaqayo. Nolosha koobaad waa midda adduunyuhu kusoo biiray, midda labaadna waa marka qubuurta laga soo kiciyo, xisaab loo soo kaagaciyey. Factarafnaa, allow qirana, bidunuubinaa, dembiyaalka annaga ee fahal ilaa khuruujin, bixitaan xaggii ma u sugnaatay, min sabiilin, wada? Jawaabtu waa may, meel la cararay iyo meel la aadaa ma jirto. Suurado badan baa kusoo maray, sida Suurat Raxmaan oo kale. Banaanka iyagoo toban baa la leeyahay: fanfuduu, jin iyo insiga, waxaa sameysaan meeshaan waxa dhib oo yeela waad arkaysaana, bal ka baxsada, meel un aada. Laa tanfuduuna ilaa bisuldaanin, suurtagal maa marka. Daalikum, dhibaatadaas aad ka calacalaysaan, biannahu, kii sababkii ayay inku ahaatay, idaa duciya Allaahu, alla keligii markii la tuuga ama la caabudo, waxdahu, isagoo ah keligii ee keyrkii aan waxba looga darin cibaadadiisa, kafartum, kuwa ku gaalooba aada ahaateen. Wain yushrak bihi, alla haddii lala wadaajiyo, subxaana, cibaadadiisana, tu'minuu, waad rumayseen oo cibaadada qallocsan ay raalli ka yihiin. Falxukmu, gudoon ideelkii, lilaahi, alla wuu sugnaaday, alle alcaliyi, unkiisa oo dhan ka sarreeyay, alkabiiri, weyninka badnaa. Huwa alle eebe alladii alihi waa yuriikum, idan tusiya cawi imaanin, aayaatihi. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim baan soo marnay. Wayunazilu, alla wuxuu soo dedejiyaa, lakum, adinka, min asamaai, samada xaggeeda, risqan, dheefin. Dhowr bilood ka hore adduunyada wax biyo yaalla waad arkaysaa, gobollo badan ee maanta xoolihii oon iyo haraday u dhimanayaan iyo gaajo macaluul oo waxba la siililaya. Marka yunazilu markii la leeyahay, Ilaahay nimcadiisa mar walba way soo lalaabanaysaa, ayada ayaa kor ka imaanaysa. Wamaa yatadakaru, arrinkaa kuma waansama ee wax kuma garta, ilaa man yuniibu, qof alla uun laabasha ku salaysan ama ku tilmaaman mooyaane. Inaabada meelo kalena waa kusoo maran, waa towbada iyo rujuuca.
Alle xaggii loo laabto, ficil baa laga cabira. Ee fadcullaha, alla keligii caabudo, mukhlisiina lahu, adinkoo alla u gooni yeelay addiina camalka, walow kariha, haba necbaadeen ama ha qoonsadeen, alkaafiruuna, inta xaqa diiday. Rafiicu darajaati waa Allaha darajooyinka sare leh ama kuwa ku abaalmariya addoommadiisa darajooyinka sarsare ee wanaagga ah. Dul carshi waa Allaha carshiga u saaxiiba. Yulqi, alla wuxuu dejiyaa, alruuxa, diinka, min amrihi, amarkiisa xaggii xaaluu ka aaday, waa waxyigii, calaa man cid korkeeda uu ku dejinaya, yashaa, uu doono, min cibaadihi, addoommadiisa wanaagsan ka mid a, liyundira, shaksigaasi inuu dadka kaleeto ugu digo, yowma talaaqi, isla kulmidda maalinteeda. Kii horeeyey oo Aadama wax dhalay iyo wax allaala wuxuu dhalay, akhyaar iyo ardaal baa meesha lagu kulmin. Xadiidka saxiixa sida kusoo aroortayna isagaa loo yeeri doona. Qofka ugu horeeya oo maxsharka loogu yeera waa adoogii Aadam aha calayhi assalaam. Markaasaa ilmihiisii la dhihi doona: "Haadaa abuukum Aadamu." Xadiidka riwaayaadka qaar kusoo arooray waa istutusayeen. Wixii ahlu iimaanka waa la garanayaa sifaadkiisii, maxaa yeelay waxyiga Ilaahay baa lagu garan, siduu nabigu nooga cadeeyey. Leylat lisraa walmicraaj samaa dunyaa ayaa lagu maray, tilmaamo badanna wuu ka bixiyay nabi caleyhi salaatu wasalaam. Yowmahu, maalintooda ayuu in uu ugu diga, baarisuuna, ay uu muuqan doonaan ayagoo hor jooga Alla subxaanahu watacaala. Laa yakfaa, isagoo ka qarsoonin, calallaahi, eebaweyne xaggii, minhum, addoommada xaggooda, shay-un, waxba. Addoommadii oo dhan baa banaankaa taagan. Kuwa iimaanka saxiixa lahaa alla way arkayaan, gaalada iyo shayaadiintiina alla waa iska qarinaya, xijaab baa ka sokeeya. Alla ayaa su-aal weydiin uun ideelkii: liman ilmulku, hanasheeyay u ahaatay, alyowma, maanta? Wax hadlaaya la arki maayo. Alilaahi, alla bay u ahaatay. Isa isu jawaaba, alwaaxidi, allihii keliga, alqahaari, addoommadiisa ka adkaaday. Alyowma tujzaa kullu nafsin bimaa kasaba, laa dulma alyowma. Waxay tilmaamaysaa aayadda maalintaas la leeyahay maanta Ilaahay baa keligii wax abaalmarinaya, sida uu abaalmarin doono iyo siday xaalad noqon doonto. Alyowma, maanta, tujzaa, waa la abaalmarin, kullu nafsin, la arka kulligeed, bimaa kasabad, waxay kasbatay. Laa dulma, gardaroosho, alyowma, maanta ma jirta. Adduunyada arkaysa si kasta oo bani aadamka cadli isugu magacaabo, wax la qoonsado laga weynin waa ficilkiisa. Waxaa dhici kartaa qof amriga waxba galowsanin in lagu turaanturoodo ama kas loo dardaro siday u badanta, laakiin maalintaa gardarro ma jirta. Oo Alle meelo badan baa kusoo marnay, axaadiid qudsina way kusoo aroortay oo Rabbi ka hadlaya Alle inuusan dulmi bartii addoommadiisa u ogoleen qaarkood qaarka kale inay dulmiyaan, asna uu dulmi iska xarimay. Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Xadiidka 40 kusoo arooray min xadiidi Abi Darin fiima yarwiihi nabiy sal alay wasalam can rabbi. In Allaha eebaweyne sariicu lxisaabi, xisaabta alla dedejiye ayuu ahaaday. Uunka intaa la eg oo tiradiisa isaguma cid kaloo taqaana ay jirin, waa Alle xisaabtooda waxaa weeye si fudud iyo waqti kooban buu Alle ku kala saaraya subxaanah. Wa andirhum, uunka ugu dig rasuulka suubano, yowma alaasifati, dhawaashada maalinteeda. Azifat ilaasifatu baan soo mar. Azifat, waxaa soo dhawaatay, alaasifatu, sii soo dhawaanaysa, waa qiyaamadii. Meeshaan waxaa weye bidhaanteeda way muuqataa siduu nabiga sheegay. Maxaa yeelay ani saacadda waxaa nala soo saaray labada farood buu nabiga kor u taagay caleyhi salaatu wasalaam, alsabaabatu walwustaa. Gacantaasi waxaa weye farta sabaabada ama musabixada loo yaqaanay fardhexaada ayuu nabiga sidaa yidhi. Wax weyn uma dhexeeyaan madaxooda, wax yar ayuu isu jiraa. Id goor ugu dig alquluubu, laabyaalka ama qalbiyaashii, ladal xanaajiri, kalxamaha agtooda ay ahaatay, kaadimiina, ayagoo cabsi iyo cara ka buuxsamay. Maa lidaalimiina, ardaal ama gaalo uma sugnaanay, min xamiimin, mid qaraabo ah oo qofkaasi qaraabanimo ugu soo hiiliyay, walaa shafiicin, mid akhyaareeyo Alla ugu shafiica, shaaficaasoo yutaacu, haddana la adeeco, warkiisa la yeelan. Dadka Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa naxariistiisa waasacnimadeeda waxaa kamid ah erga ayaa qiyaamo ka jirta, adduunyadaba siday ergada u jirta. Ergada aakhire laakiin waxaa shardi ah inuu Ilaahay qofkaasi ka raali yahay una ogolaada. Wamaca daalika kan isaga loo shafeecayana uu yahay qof iimaan leh, gaal shafeeca ma soo galay. Alyowma, maanta, tujzaa, waxaa la abaalmarin, kullu nafsin, naf kasta, bimaa kasabad, wixii ay shaqaysatay oo camal ah. Laa dulma, gardaroosha ma ahaanin alyowma, maanta. Wanadacu lmawaasiina alqisda liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-an wain kaana mithqaala xabatin min khardal.
Ataynaa biha wakafaa binaa xaasibiin baa imaani doonta. Wax yaray wax badanba wax qarsooma ma leh. In Allaha eeba weyne sariiculxisaabi, alle xisaabta dadejin og ayuu ahaaday. Wa andirhum, rasuulka suubana u dig addoommadii, yowma alaasifati, dhawaashada, maxaan ku yidhahdaa, maalinkeeda tii dhoweed ooba soo dhoweed, aasifadii u dig, maxaan ku yidhahdaa, maalinteedii. Asifati laasifun bay la macno tahay, tii dhoweed oo qariibka ahayd. Saa daraadeed adduun iyo aakhira waxay isu jiraan intay nafta qofka ka baxda, aakhiradiisi toos uu ugu biiraa waa la tusay, walow qiyaamada weyneed marka inay dhimanta laga yaabo. Id goor ugu dig alquluubu qalbiyaasha la dalxanaa jira, wadnihii uu ahaanaya kalxamaha agtooda, kaadimiina ayagoo cara iyo ciil iyo cabsi ka buuxsantay. Kadmiga waxaa la yihahdaa qofka markay indhihiisa ay guduutaan, maxaan ku yidhahdaa, xididadana ay taagmaan, hadalkii markaas uu ku xirmo, kadmiga saa ayaa la yihahda. Cabsida dadka ka badatay baa hadal ay awoodin, markaasa waxaa weye waxaa buuxsamay afka iyo dhuuntii aa buuxsamaya, qalbigii baa doonaya inuu kor usoo baxa cabsi daraadeed. Maa lidaalimiina gaalo uma sugnaani min xamiimin qaraabo, walaa shafiicin mid ergeeya yutaacu warkiisa la yeela. Yaclamu eeba wuxuu ogsoon yahay khaa'inata alacyuni, il khayaanadeed ayuu Alla ogsoon yahay, intay doontaba ha ahaato. Bini aadamka waxyaabaha lagu hadla waxaa kamid ah luqatuljasadka waxaa la dhaha. Waad aragteen dadaan carabkooda erey ka dhehaynin baa gacanta ka hadla, waxbay qoraan, waxbay arkayeen. Waa dugsiyaasha caalamka, dad badan oo caalamka wax badan soo saara iyagoo indhala ay wax barteen, kuwa iyagoo codka aan soo bixin karin bay wax qorayaan. Oo dadka caalamka taqriiban isbedelka teknolojiyada ka qayb qaatay dad noocaasa kamid ahaa, oo aan hadlaynin laakiin qoraalku hadlay, oo aan arkaynin laakiin gacanta wax ka qoray. Yaclamu alla wuxuu ogsoon yahay khaa'inat alacyun, khiyaanada isha. Marka isha waxay kamid tahay luqat lishaara, waxyaabaha lagu hadla, wax qof lagu cabiro, haa ama maya ama haye ama waasaan ilaa kayri dalik. Isha marka wax ikhtilaaska sameynaysa ee si khayaano wax u fiirinaysa. Marti maxaa la yidhaha, mararka qaar fadhi akhyaareed laa jirta, fiiri munaafiq laa jirta, meesha wax ka fiirina meel akhyaareed ma laga yaabo waxa adiga cawradaada kamida beri banaanada inuu ge. Saa daraaddeeda soobana caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan isagoo xaafadihiisa mid ka mid jooga baa nin sheekaynaya. Waxa sheekaynayana waa nimo wanaag, waa jinsi Ilaahay addoommadiisa kamid ah, bimacnaa labeebka waxa loo yaqaan. Labeebkan waxaa loo haystaa maranaageeda xiran yahay, gabdhahu marka dhex fadhiistaa shooxiniyo rageeda ku jira. Saddex xaaladoo leeyahay taqriiban: inuu marka horeba ninnimo ku bilowda yaraantiisa ama naagnimo uu ku bilowda, mushkal inuu noqdo markaa tawargalkiisa la sugo, mar allaala markuu dhacaan rageed ama dhacaan dumar jirkiisa gala, wax allaala wixii markaas kasoo baxa la fiiriy. Ninka marka mushkal buu ahaa, laakiin dhar haween buu xirnaa, gabdhahu la sheekeysan jira xaafadda, marka naagnimo ku jooga. Gabdhaha marka maxaasintooda fiirina, gabar buu ka sheekeeyey reer Daa'if ahayd, wiil nabiga ugu aadan reer xididkiisa ama seedi ah wuu u sheekeynaa: Daa'if haddii la qabto waxaan ku tusi doonaa gabar noocaas, sideed kaala jeesanaysa, afarna kugula soo jeesanaysa. Nabiga hadalkii u maqlay, markaasuu yiri: ninkan waxaan arkayaa waxa meeshaan yeela inuu arkaayo, bimacnaa maxaasintiina inuu fiirinayo. Isla markiiba magaalada ha ka baxa hadda nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa la masaafur, mar dambana uusan kusoo gelin. Umulmuminiinta meesha gurigeeda la joogo dhah, ninkan saacaddan laga bilaabo guriga ma soo geli. Soomaali marka way dhici kartaa. Marka isha waxa loo leeyahay waa waxaan kuu muuqanin, laakiin qofkan uu basaasnimo iyo ardaalnimo wax uu qaaday adi, laakiin laga yaabo inuu akhyaarnimo ama qaraabanimo ama saaxiibnimo kusoo agfariista, waa shaydaannimo. Intaa kalima wamaa tukfi suduuri, laabyaal gudahood waxay ahaadeen, waxay ishi waa dhaafeena qalbigay galeen. Qofkan marka wuxuu samaynayaa siduu adiga kugu xeeladaysan lahaa, ama ma ahe naftiisa waxay u xeeladaysanaysaa xumaanta gelitaankeeda. Labada macnoba ayada way taabata. Cajiib. Yaclamu eeba wuxuu ogsoon yahay subxaanahu watacaala khaa'inata alacyuni, ay khiyaanata alacyuni, indhayaal khaa'imidood, oo ishaada qofka markuu wax fiirinayo waxbaas inuu kaa fiiriyaa dhici karta. Wamaa kiina alligu ogsoon yahay tukfi ay qarisa suduuru laabyaal oo xumaan ah. Suurat lbaqara akhirkeedana waa ku imaani doontaa: wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuuhu yuxaasibkum bihi illah. Laakiin bishaaro baa xadiidka nabiga kusoo aroortay: maa lam tacmal aw tatakalam. Xumaantaada qalbiga kaaga soo dhacday haddaadan ku hadlin.
Ama ficil aanaad u sameynin, dembi ahaan asalka lagu qaban maayo. Aayaddaas marka iyo aayadda ama xadiidkaasaa fasiraya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin khiyaano sideedaba lama ogola, ama ha qarsoonaato ama ha muuqato, labadaba waa mamnuuc. Wallaahu eebweyne subxaanahu watacaala yaqdi wuxuu ku xukumaa wax kasta bilxaqi, garnimo. Ilaahay subxaanahu watacaala cadaalad isaga iska leh. Waana soo marnay waxyaabahii Ilaahay soo dejiyey: waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasa bilqisdi wawadaca almiisaana anlaa tadqow fi lmiisaan waaqiimu lwasna bilqisdi walaa tukhsiru ilaa aakhiri alaayaat. Aayado badan baa kusoo maray. Waaladiina waxay yadcuuna baryayaan min duunihi alla sokodiisa cidda ahaatay laa yaqduuna xukumi maayaan bishayin wanaag. Wax Ilaahay subxaanahu watacaala wanaagiisa oy ayaga wax ka leeyihiinna ma jirta, wanaag mutlaq oy leeyihiinna ma jirta. Ilaahay baa wanaag iyo cadaalad iska leh, isaga ayaa cibaadana mutaystay baa meesha kugu jirta. In Allaha eebweyne huwa alle asamiicu, alle unkiisoo dhan u maqlitaan badan waxa ay ku hadlayaan, albasiiru acmaashooda iyo naftoodaba u arkitaan badan buu Rabbi ahaaday subxaanah. Wallaahu eebaweyne yaqdi wuu xukuma bilxaqi, waxaa garta ah iyo wanaagga ayuu alle xukumaya subxaanah. Waladiina waxay yadcuuna ay baryayaan ama ay cibaadaysanayaan, ay bari tuugayaan ama ay u dhawaaqaan min duunihi alla sokadiisa laa yaqduuna ma xukman bishayin waxba. Waan soo maray: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Intaa kelima, wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabiuka midlu khabiir baa imaani doonta. Aayad kamida waa soo mar fi suurati Alaxqaaf awalkeeda. In Allaha eebaweyne asamiicu alla unkiisoo dhan u maqlitaan badan waxay ku hadlaan, ama ha qarsoonaata ama ha muuqata. Wa asiruu qowlakum aw jahruu bihi baan soo marnay. Albasiiru waa alla u arkid badan. Awalam yasiruu miyayna soconaynin fil ardi dhulka gudihiisa, fayanduruu markaas ay arkaan kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu aladiina kuwa cirib dambeedoodii kaanuu ahaaday min qablihim ayaga hortooda. Quraysh baa loo soo jeestay nabiga markay beeninayaan. Jasiira Alcarabiya bari iyo koonfur iyo galbeed meelay kaga baxaanba calaamo u weyn oo Alle subxaanahu watacaala awoodiisa ummado lagu halaagay baa ka muuqda. Alle wuxuu leeyahay: kaanuu kuwaasi waxay ahaayeen hum ayaga ashadda kuwa ka darnaansho badan minhum Quraysh xaggooda quwatan xagga awoodda iyo wa aathaaran xagga saameynta fil ardi dhulka la saameyn. Reecada kolan soo marnay waa la leeyahay: aladiina jaabu sakra bilwaadi wathamuud aladiina jaabu sakra bilwaadi aladiina daqow fi lbilaad hal ataaka xadiidu ljunuudi fircawna wathamuuda. Teknolojiyadda adduunya ay dadkaa sameeyeen in badan oo kamid ah midan hadda xadiidka ah markii la baaray dhismayaalka ay dhiseen dhowr boqol oo sano, fii xuduudi 2000 ilaa 3000 ama 4000 oo sano wax ku dhow, isma bedelin. Wax badanna waxay ka sameeyeen iyo injineerkaas waxaas xilliga isticmaalaya wax badan waa lasoo saaray lay wadamo badan, Yurubta ama galbeedka Africa ama Afrikada gudaheeda ama meelo badan ayaa waxyaabo qadiinu intaasoo kunoo sano jira ayaa laga arkay, waana taqaanaan laga yaaba ismana bedelin. Xataa dhismayaashii 2000 ilaa 4000 oo sano qaarkood inay gaaraan laga yaaba had arkaysaa isbedeleen. Marka waa aathaaran xagga saameynta iyo camiritaanka dhulka waa imaani doontaa. Wacamaruuha akhara mima camaruuha wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum fakadabuu rusuli. Yani dadkaasi waxa la siiyey kuwan 10 meelood markii loo dhigo hal meel hataa ma haystaan, walaa shak. Alla wuxuu leeyahay: fa akhadahum Allahu, hadalkii iltifaat baa la geliyey. Ilaahay baa kuwa noocaas oo awoodda badnaa gacanta ku dhigay bidunuubihim dembiyaalkooda sababkooda. Wamaa kaana lahum kuwaas uma ahaanin markuu Alla qabanayay min Allaahi eebooyne xaggiisa min waaqan wax ka ilaaliya. Ayagoo sidaa waxay buris celin u tahaniri dadka u malaynaya adduunya teknolojiyadan wax kasta oo dhahdid waa la maqli, wax kasta oo dhahdid waa la arka. Haddii la arka wixii dembi ah sidaas marka horeyba kugu banaaneen aada diin ahaan, wixii wanaag aha waa adi diintaada ay ku faraysana cid Alla ka sokaysad maxaan ku yidhahda waxaa ugu raadaysayayna jirin. Saa daraaddeed ayadaasna ha u maleynin inay mutlaq tahay, weligeed ay jiri doonto. Waxyaabahan hadda la sameynayo la isku cabsisiiya waxaa ka mid ah hubka adduunka waxaa weeye halista geliyay dhahay dad badan ka oynayaan. Waxay noqonaysaa aayadda tusinayana waa soo marnay: fabimaa kasabad aydiikum. Kiimikada ayaga hagaajiyeen qaarkooda qaar kale ku tijaabiyey ama way ku dhufteen intay la dagaalameen ama kii hagaajinaya laftiisaad ku neefsana mararka qaar sooma dhacda.
Gacantooday ku hagaajineen. Waxa dunuubta kelima asbaabta ayaga afcaasha ay sameynayaan si daahir bay waxaa weeye ugu dabagedoontaa. Inqalaba sixru cala saaxiri wax la dhaha kala jir kii marka wadi bay ku dabagedoon. Sharciyaalka qaarkood ay ayaga gacantooda ku qoreen ayagay les ayagaa ku baaba-ay, mujtamacaadkooda baa ku dumay, adduunyada kale ay kusii filgayaan siday waxaa xumaantooda u gaarsiiyeen. Daalika sababku waxaa weeye biannahum ayaga kaanat waxay ahayd ta'tiihum mid ay u timaado rusuluhum akhyaartooda bilbayinaati xujiyaal cadcad, fakafaruu markaasay ku gaaloobeen. Fa akhadahum allahu, alla ayaa qabtay. Inahu allana qawiyun waa alla awood badan, shadiidulciqaabi ciqaabkiisa uu daran yahay. Awalam yasiiruu miyayna soconayn fil ardi dhulka gudihiisa, fayanduruu markaas ay eegaan kayfa kaana siday ahaatay caaqibatu aladiina kuwa cirib dambeedoodii kaanuu ahaaday min qablihim ayaga hortood. Kaanuu waxay ahaadeen kuwa hore ashadda kuwa darnaasho badan, hum ayaga ashadda kuwa darnaasho badan minhum kuwan dambe Qoreysh xaggooda quwatan xagga awoodda iyo wa aathaaran xagga camiritaanka fil ardi dhulka gudihiisa. Wixii kuwaasi ay sameeyeen maanta adduunyo waa ku baaqi ah. Meelo badan baa soo marnay iyadoo la tilmaamaya waxa ay ka tageen Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkiisa. Safiinatu Nuux baa ka mid ahayd intaas soo boqolo sana raadkeeda ay taalay. Walaqad taraknaahaa aayatan fahal min mudakir, ama wax lamid ah aayado iyadoo lagu tilmaamayo. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: fa akhadahum allahu, alla ayaa tumaatiyey ama qabtay bidunuubihim dembiyaalkooda sababkeeda. Wamaa kaana lahum mana ahaanin min waaqin mid ilaaliya oo alla subxaanahu watacaala min Allaahi subxaanahu watacaala cadaabkiisa ka ilaaliya ooma ahaanin. Maxaa yeelay Ilaahay ciqaabkiisa marka hore xilli ugu talagalay ayuu imaanaya. Meelo badan baan soo marnay. Walaa tastacjil lahum, nabiga la yihi calayhi salaatu wasalaam, ha dhararsanin kuwan inuu Ilaahay naar waaba la naari doono. Ayagana falaa yastacjiluun baa la yihi, waxba yana degdegsana cadaabka isagaaba imaani doona. Inamaa yaatiikum bihi illaahu wamaa antum bimucjiziin. Dalika sababku waxaa weeye biannahum ahaashadooda kaanad ay ahayd ta'tiihim mid ay u timaado rusulahum akhyaartooda bilbayinaati xujayaal cadcad, fakafaruu waa ku gaaloobeen oo nabiyaasha iyo diintiiba. Fa akhadahum allahu, alla ayaa tumaatiyey ama qabtay. Inahu alla qawiyun waa alla xoog badan oo cid allaale cid uu qabtay ka fakanayna, shadiidulciqaabi ciqaabkiisa uu daran yahay. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina. Qisa nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn baa halkan ka bilaabanaysa ilaa dhowr cashir taqriiban wax ku dhow cashirkan iyo kan ka dambeeya, weliba kan u badan bayna soconi doontaa. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay Muusa nabi Muuse biaayaatina aayaadka annaga isagoo ku dheehan iyo wa suldaanin xujo eeba mubiinin cad, nabi Ilaahay oo rasuul. Wadkur fi lkitaabi Muusa inahu kaana mukhlasan ama mukhlisan wa kaana rasuula nabiyan. Garaado sare Ilaahay agtiisa inuu ka gaaray meelo badan baa Alla ku tilmaami doonaa. Wa kaana cinda Allaahi wajiihan, nabi Ilaahay oo culus oo wuxuu ahaa qiimo badan, meelo badan baa lagu ammaani doonaa. Waana soo marnay in badan, waa sheegnay ambiyada Ilaahay markii la geeyay inta la sheegay 25 nabiba magacooda Qur-aanka lagu sheegay. Waa nabiga looga sheegid badan yahay calal idlaaqi Qur-aanka. Ilaa Fircawna, Fircawn xaggii baan u dirnay, waa Haamaana. Haamaan waa wasiiru, maxaan ku yidhahdaa, almaal, ama ninka hadda loo yaqaana wasaaradda arrimaha dhaqaalaha u haysa wadanka, ministaga u sareeya ama wasiirka u sareeya. Wa Qaaruuna, Qaaruun ninkii la yidhaahda waa maalqabeenka u sareeyay taqriiban. Haamaan iyo Qaaruun midna wuxuu ahaa Fircawn dhanka maaliyadda iyo hantida, nina wuxuu ahaa midka u horeeya cafan xagga maamulka ninka labaad. Ninka dambe Qaaruun shaksi ahaantiis buu Ilaahay xoolo siiyey. Dowladdana in badan wada aragteen, xataa kuwan hadda xilligan joogo dowladaha waxay ku tiirsan yihiin in badan shacabkooda, khaasatan dadka maalqabeenada members bay ka yihiin siyaasadda dowladaha caalamka. Waad aragteen baa laga yaabaa dowlad kasta ama ha ahaatee caalamka koowaad, midka labaad, midka saddexaad, maalqabeenada tire bay kasoo galayaan haddayba xitaa ka tirsaneen maamul ahaan, laakiin macno ahaan ay ugu jiraan. Qaaruunka qisadiisana suuratu waxay ku imaani doontaa Alqasas iyo Namal, meelahaasaa lagu tilmaami doonaa meelo badan Qur-aanka. Wixii ka dambeeya halkan wuu soo lalaaban doonaa dhowr suuradood. Faqaaluu markaasaa Fircawn iyo dadkiisa guud ahaan, gaar ahaan Haamaan iyo Qaaruun labadii u sarreysay, ninkaana waa dadka dhaqaale ahaan u sarreeyay, ninkaana waa dadka maamulka ninkan kusoo xigay.
Labadoodaba saameyn inay ku lahaayeenna Ilaah baa sidaa u tilmaamay. In allaale inta kaleeta oo la socotay, faqaaluu waxay yidheen: saaxirun, ninkan Muuse waaba sixroole, haddana kadaabun, beenaala ah. Yani waad arkaysaa, dadka ugu horeeya diinta beeniya waa dadka mansibka iyo ilaashanaya iyo ayaga jagooyinkooda iyo meelaha ay haystaan, xataa ha ahaado odabeeleed ha ahaado. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo saaray, dowlad lagama soo dhex saarin dad iska reer mayi ah, laakiin deegaano iyo qabiilo iyo maxaan ku yihahdaa dhaqan leh. Aqlabka dadka beeniyey waxay ahaayeen dadka magacyada lahaa, shucaradii, kaaba qabiiladii, ilaa keyri dalik. Qaarkood markay isaga u yimaadeen bay la gorgortameen, waxna waa u ogolaaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxna waa u diiday. Waxyaaba u ogolaaday waxaa ka mid ah dadkaasi wanaagsan oo ahlu sharafka inay yihiin, wax alaala waxay ahay inaan laga nusqaaminayn, laakiin diin Ilaahay aan ku gorgortamayna markay dheheen nabiga waa kadii diintan Ilaahay baa iskale, ana Ilaahay baa i doortay, taa iyada maya. Sidaa daraaddeed ay gaalnimadeeda qaarkood ayba ka leexanin hore u galeen. Falamaa jaa-ahum, markuu yimid, bilxaqi, xaq, Nabi Muuse calayhi salaam isagoo wada, min cindina, xagga anaga ka ahaatay, qaaluu waxay yidhahdeen Fircawn iyo dadkiisii: uqtuluu, dila oo laaya, abnaa aladiina, kuwii dadkoodii, waa xagga wiilasha, aamanuu, alla rumeeyey, magaca maciisa. Bimacnaa diinta marka shaksiga wata la abaari waayo, shacabkiisa la dhexgalaya, siday dhahaan waan ku baasaysana dhibaatadana adaa noole, oo diintii markaasi ducaadda iyo dadka ahlu khayrka ah loola dagaalamo, shacabkii baa lagu kicina. Waa siyaasad hadda maanta jirta, adduunyadana way ka jirtaa. Qofka meel un in laga soo gala, ama dadkiisa lagu kiciyo, ama dhaqaalaha laga tuuri, ama si kasta jagaha duulaha laga fiijin, ama xoolihiisa la mooraduugi, ama mararka qaar waa la masaafurin, ilaa keyri dalik. Wastaxyu, waxay dhaheen ka leexda, nisaahum, dumarkoodi, gabdhahooda aan la taabanin. Banu Israa'iil ayagaa ka badnaa, dumarkoodii waxay dhaheen aan taabanin. Laba ciqaabba meesha waa ku jiraan. Dumarkan markii raggoodii la laayo way dayacmayaan. Waxaa sideedaba labka ah waxay hoy u yihiin waxa dhadiga ah, xataa xoolaha wada aragteen, geela awrka markuu qooqan yahay shanqartuu dhagaysan meel boqolba uu baxe. Ninka xoolo dhaqan jira yaqaan. Dameerka habeenka markuu qooqan yahay qayladiisa lama seexan kara. Jiiraamadoo dhan meeshaan dameera ka yaraa ku dheelman, habeenka waa lasoo raadsan. Ariga waa aragtay, orgiga habeenka markuu ladan yahay, jiilaalka ankor marka laga baxo waa cawasay ay tahay qadiisa inta laga soo raacay, wax allaala waxay kaleeto dhan way seexanayeen. Wanka aamusnaan ku shaqeyna, laakiin orgiga qayladiisa waxaa laga soo raacay intaasoo kilomitr. Marka waxa dhadig asal ahaan waxay daaha u yihiin iyo astur waxaa labka ayaa u ah, wax labka ayaa asal ah wax hoy u noqda. Saa daraaddeed marka dumarkooda iska daaya, laakiin raggoodii laaya. Curyaamin kaleetana way ku jirtaa oo population ahaan waa lagu yarayn, oo siday aaminsan yihiin in badan oo kamid ah gaalada, dhalmada la joojinaya iyo guurka la diidayo. Haddii guurka diideen, wacalkii ay fasaxeen, isagaa ka tiro badan. Wacalka wuxuu kaga duwan yahay midka xalaasha ku dhashay, cuqdad buu ku koraa. Mar allaala markaad gaashaan qaad noqdo, waxaad reebaa ma jirta, dadka waa laynaa, xoolihii waa dhe, maamulka waa isku taagaya, waxaad isaga reebana ma jirto. Imaa in la dila waa imaa in madax laga garaaco. Marka fitnadii ayaga ay waxaa weeye raadinayeen, boqolaal albaab oo shara kasii furmaysa, ilaa keyri dalik. Alla wuxuu leeyahy: wamaa kaydulkaafiriina, gaala hagardaamadeed ideelkeed ma ahani ilaa fii dalaalin, baadinimo mooyaane wax kale. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay Muusa, nabi Muuse, biaayaatina, aayaadka annagaa la dirnay, wa suldaanin, xujo eeba, mubiinin, cad, ilaa Fircoona, Fircoon baa u dirnay xaggiisii, wa Haamaana, Haamaan, iyo wa Qaaruuna, Qaaruun ninka la yidhaahda. Faqaaluu, dhammaantood waxay yidhaahdeen ayagii inta kale oo la fikirka ahaydba: saaxirunkana waa falan fallow, kadaabun, beenaala ah. Falamaa jaa-ahum, goortuu u yimid, alxaqu, xaq, bilxaqi, wax sugan oo min cindinaa, xagga annaga ka ahaaday, qaaluu waxay yidhahdeen: uqtuluu, laaya, abnaa aladiina, kuwii wiilashoodii, aamanuu, rumeeyey, macahu, maciisa, sida loo baasiiso diintiisa aan loo gelin ama looga kala carar. Wastaxyuu, daaya, nisaa'ahum, dumarkoodii. Wamaa kaydulkaafiriina, gaala hagardaamadeed ma ahan ilaa fii dalaalin, burbur iyo dulli mooyaane. Fircawnkii waa kan isagoo hadlay. Waxaa hadalka laga soo sheegay waa members, isagaa hadlaya maadaama uu yahay ninka sare. Wa qaala Fircawna, Fircawn wuxuu yihi: daruunii, daaya, aqtul, aan dile, Muusa, Muuse, walyadcuu, markaa ha u yeertay, rabbahu, rabbigiisa. Kibirka meeshuu ka gaaray arag. Hadduu Nabi Muuse ku gaabsan lahaa afxumida, nin markaasi nin rag iska dhaciyo noqon lahaa.
Laakiinse markuu Ilaahay subxaanahu watacaala iyo isaga isku daray, nabiga Ilaahay buu beeniyey, diintiisana wuxuu qaray, shakhsiyadiisana meel buu kaga dhacay. Waxaa intaas oo dhan kasii weyn Allihii weyne waaxidkaa marka wax laga sheegay. Ambiyada Ilaahay subxaana watacaala waa qima, cid la taabta oo bashar oo ayada ka dambaysa ma jirto, laakiin ayaga ilaahigooda marka laisu geeyo dembigii waa sii weynaanaya laasha. Fircoon marka muxuu ku celiyay Nabi Muuse? Allana muxuu u maagay? Muxuu ku maagay? Innii aniga, Fircoon wuxuu leeyahay, akhaafu waxaan ka baqaya an yubadila diinakum, dhaqankiina ninkan inuu bedelo. Diinu Fircoon haysta ma jirin, cawaan xumo bacaw ayuu ahaa. Aw amase an yudhira, inuu ninka Muuse la yidhaahda ka muujiyay, fil ardi dhulka gudihiisa, alfasaad, kharib iyo maxaan ku yidhahdaa qas. Sida hadda kuwa maanta ku nool caalamka ay leeyihiin, diimaha ayagaaba keena dadka isku dira. Dadka maxaa la sameeyaa? Laba shayaa la sameynaya: waa in rag iyo dumarba la isqaaway, gaar ahaan dumarka hala qaaway. Soo marka ninka taa ayuu xiran yahay oo madaxan ay waxaa qoorta xero geshta, sarwaalkiina kafta hoosteeda ku taagan yahay, naagtina jilibka wax ka koreysa ay xiranta, waana isla socda mara jilibka ka koreysa. Soo marka ayadoo taagan cawradeeda muuqataa. War waxaan saan maxaa loo yeelay? Adduunyada saan waa, ayadana saana qoraxda ku jirta, kana wuxuu leeyahay saanay qoraxda ku jirta. Oo ma waxay isku asturtay? Way jawaabtu waa may fashion. Caalamkii koowaad oo first world hadda loogu magacaabo, intii lafteeda ay kuwan hadda madowga ama lamid ay xirnaanayaan way kasii gudbeen inay isqaawiyaan aba caadi. Wadamada ragga taga hala weydiiyey, waxay leeyihin festival maalmo maxaan ku yidhaha ayagoo qaawanay wadooyinka marayaan. Sama ma dhacda mise ma dhacda? Ayagoo qaawana sidii habartood ku dhashay oo nin inaagu wala balaqlayna wadooyinka labaad way dowladda security meel ay ka taagan oo laleeyahay maanta waa maalinta gurubka noocaas, waa qaniiskii, waa shaydaankii, waa ardaalkii, waa hawlahi, ayagoo rigla caalamka ay soconayaan. Marka waa sida Ilaahay uu tilmaamay. Dhaqanka wanaagsanaana fasaad buu Fircoon ku tilmaamayaa, wixii xumaana wuxuu ku tilmaamayaa shay muqadas ah. Halkaa markii la marayo Nabi Muuse jawaabtiisa are calayhi salaam. Waqaala Muusa, Nabi Muuse ayaa wuxuu yidhi: innii aniga Muuse ah, cudtu waxaan magangalay birabbi, aniga rabbigayga, wa rabbikum, adinka rabbigiina. Laba shayba waa ku jirtaa awooddaada. Waxa u maleyn Nabi Muuse haddii intuu ku haada ninka la yidhaha Fircoon hal feera madax ku dhufan laha, uu dili laha. Nabi Muuse awooddiisa Qur-aanka Ilaahay nooga sheegi doonaa. Fawakazahu Muusa faqada caleyh. Hal ninoo marka si kamaa ugu gacan qaaday, naftaa dhulka kulama dhicin. Mar labaad waxaa ku jirta waxaa la yidhahda iqraar. Fircawn dadkan uu wareeriy uu leeyahay ana rabbukum ulaclaa, inuu been sheegayo hortiisa in lagu caddeeyo oo la yidhaahdo rabbigii adinkan meesha fadhiyo Fircawn hataa ka mid yahay. Suuratu Shucaraan ku gaari doonaa markuu yidhi Allah isoo dirsaday, wamaa rabbulcaalamiin buu hadalka ka bilaabay. Sagaal aayadoodoo isxigto qaala ka bilaabanaysa halkaa ugu tegi doona, halkaasaa lagu caddeeyay. Wuu diidan yahay isaga, wuuna ogsoon yahay. Wajaxaduu bihaa wastayqanada anfusum dulman waculuman baa imaani doonta. Iyo suuradda Alisra, laqad calimta maa anzala haaulaai ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ira. Waxaa kaloo saddexaad oo ku jirta awooddaada inaad ku madax tiirinoo Rabbi aada waxaa weye weydiisatid inuu kaa badbaadiyey min kulli mutakabirin, mid iskibirsiin badan kulligii xaggii, laa yuminu aanba rumaysnayn biyowmi lxisaabi, xisaabta maalinteeda. Intaa markii la maraya hadalka waxaa qaatay nin akhyaar ah oo ay dhahaan culimada Fircoonka qowskiisa ayuu ka dhashay. Dadka gaashaanlayaasha meesha fadhida baarlamaanka ama fadhiga xukunka dadka u sarreeyuu ka mid ahaa, laakiin iimaan buu lahaa diinta. Markaasi taqriiban wixii ka horeeyay Nabiyullaahi Muuse ayuu ku hanuunay, ma Nabiyullaahi Muuse u aaminay, labadaba waa suurtagal oo ummado diimali baa ka horeeyay Nabi Muuse calayhi assalaam. Isagana nabi Ilaahay alla soo saaray, dad badan baa isaga rumeeyay oo ehelkiisa ay ka mid yihiin. Wa qaala rajulu, nin ayaa wuxuu yihi muminu alla rumeeyey min aali Fircawn. Magacii saddexaad oo suuradda ay leedahay Kaafir iyo Qowl waa soo marnay, suuratu Mu'min in la yidhaahdana waa magacii saddexaad. Ninkaasoo yaktumu qarinayay hadda wixii ka horeeyay iimaanahu iimaankiisa ayaa wuxuu ku yidhi dadka: ataqtuluuna rajulan, war inkaari ku dhacday, kolima waxaad u dilaysaan nin an yaquula keliyata inuu yidhi rabbiy Allahu, rabbigayga waa Alle, waqad jaa-akum isaga oo iinla yimid, amaba ka dhig inuu iinla yimid, bilbayinaati wax cadcad, min rabbikum, isagana waa ku qalin daartay.
Fircawn ma ogoleen rabbi kale in la sheega. Nabi Muuse bilaabay rabbi wa rabbikum, ninkan wuxuu yidhi min rabbikum, hadalku uu dhexgeliyay. Wain yaku haddii uuba ahaaday kaba yeelay kaadiba nin been sheegay, fa calayhi kadibuhu, beenta isagay dhibaysaa, nin been sheegay qiimo male. Wain yaku saadiqan haddii uu run sheegayana, yusibkum waxaa idin haleeli doona bacdu aladii kii dhammaantii, bacdiga bimacnaa waxaa weeye kulli wa yacidukum uu idin ballanqaaday. Oo muxuu ballanqaaday? Adduunyada inaad ku hanuuneysaan, aakhirana janno galaysaan, yaa idinka wanaagsan. In Allaha eebweyne subxaana laa yahdii maba hanuuniye man qof huwa ahaaday musrifun mid xadgudba, kadaabun haddana beenaala ah. Fircawn nin socda ma aha, iimaan uma socdo, kumana talagelin, si qallooc ayuu u socdaa, ayagana sidaas ay ku raaceen. Fircawnna markuu caqli xumadooda arkay buu duleystay. Iimaanka qofka waa qaali. Annagaanay nala hadlaysaa. Fircawn iyo dadkiisii amarkii eebabay u gacan galeen, ardaalkoodina naar gal, akhyaartoodina jannay gashay. Qofka bani aadamka ah diintiisa markii lagula gorgortamo inuusan madaxa raaricin. Hijre ayaa kuu bannaan inaad ka carartid, waa imaani doontaa, isaga laftiisa waa hadli doona ninka. Hadalkii wuu sii wataa qiimaha badnaa, wuxuu yidhi: yaa qowmi qaraaba ama dadkiinan meesha fadhiyo, lakum adinkabaa iskale maanta almulku boqortooye. Ninkaas inuu boqor ah waan soo marnay. Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun. Daahiriina kuwa qaalib ama muqdabaatihin fil ardi dhulka gudihiisa. Isagaa sheegay laga soo bilaabo Baytulmaqdis ilaa xeebaha inta udhexaysa, isagaa u awood badnaa, waqti dheerna uu xukumayay. Ee faman yansuruna yaa noo hiilin doona min ba'si illaahi alla cadaabkiisa in jaa-anaa haddii uu noo yimaado. Ninkan hadalkiisa waa arkaysaa, nin hadalka laga kala goy ma ah. Isagana waa meeshii u dambeysay ku hadli lahaa hadalkan, waa nafbixitaan inuu yahayna aakhirka Ilaahay noogu sheegi doono. Laguma goynin hadalka, waana sida nidaamka guud ahaaneed. Waa arkaysaa gaalo iyo muslim meel ku shirayo, qof muslim hadalka madaxa uga garaacaya oo la dhegeysanaya. Constitutionka fadhiga ama nidaamka ayaa sidaa, qofna inaan hadalka lagu goynin. Waxa banaanka loogu talagalay ha lagula maxaan ku yidhahdaa kaca, laakiin gudaha intuu hadlayo wanaaguu kasii dayay arag. Marka qaala Fircawnu, Fircoon ayaa wuxuu yihi, dadka kale waa la baqi laannu ninkaa nin dadka memberska kamid ayuu ahaa, nin kastana ra'yigiisa uu madax bannaan yahay. Hadalkii ninkan si toos uma abaarina, wuu ka leexday. Ilaahay inuu ka leexay waa suurtagal hadal xumidiisa, inuu waxaa weeye ninkan ka leexana mansiladiisana waa laga yaabaa. Maa uriikum idin tilmaami maayo ilaa maa araa waxaan sheegay mooyaane. Wamaa ahdiikum idinkuma hanuuninayo ilaa sabiila rashaadi. Oo muxuu soo sheegay? Dhaqankiinuu bedeli doonaa, balaayana turaabta ayuu ka muujini doonaa. Inta ayadeed buu kusoo celiyey. Ninkii baa hadalka ku laabtay. Waqaala aladii ninkii akhyaarta ah wuxuu yidhi: aamanuu alla rumeey. Mar labaad ba iimaankii Ilaahay u qiraya subxaanah. Yaa qowmi dadkaygiiyow, innii aniga akhaafu calaykum waxaan idinkaga baqayaa mithla yowmi alaxsaabi gurubyada maalintoodii oo kale inay adinka idin haleeshaan. Oo maxay ahayeen? Mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nabi Nuux dadkiisii sida ku dhacday, sida Ilaahay u halaagay meelo badan baa kusoo marnay. Ardaal inkaari ku dhacday bay ahaayeen. Wa qowma Nuuxin min qablu inahum kaanuu adlama wa adqaa. Inta Ilaahay abuuray dadka u shar badan inay yihiin halkaasaa kusoo marnay. Wacaadin ree Caad dhibaatadoodii waa soo marnay. Wa amaa Caadun suuratu Fusilad baa ugu dambeysay. Wa Thamuuda reer Thamuud waa dadka dhaheen man ashaddu mina quwa. Waaladiina ummad yaala min bacdihim gadaashooda ahaaday, qowmu Luud iyo keyrkood baa kamid ahaa dad badan. Wama allaahu eebaweyne ma ahan yuriidu mid la doono dulman gardara lilcibaadi, laakiin sidan haddaad ku socotaan waad halaagsami doontaan. Wayaa qowmi qaraaba innii aniga akhaafu calaykum waxaan idinkaga baqayaa uu leeyahay yowma tanaadi. Waa magacii labaad oo qiyaamada cashirka kusoo aroora, isu dhawaaqida maalinteeda. Tanaadi nidaha waa dhawaaqi, marka waa laisu yeeri doonaa. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukurin waan soo maray. Yowma maalinta waluuna aada jeesan doontaa mudbiriina adinkoo dhabarka duwaaya. Qofka waxaa isku dayaya inuu carara, waan soo marnay. Falamaa xasuu ba'sanaa idaa hum minhaa yarkuduuna laa tarkuduu warjicuu ilaa maa udriftum muhdiciina muqnicii ru'uusihim. Meel kaloo la aadaya ma jirto, taloo dhan baa gacanta ka baxday, marka halka unbaa loo jeesan. Maa lakum idinma sugnaani min Allaahi eebaweyne xaggiisa min caasimin mid wax ilaaliya. Laa caasima alyowma min amri illaahi ilaa man raxiim. Waman yudlil illaahu qofku alla duleeyay subxaanahu watacaala famaa lahu kaasi uma sugnaani min haadi mid hanuuniyo. Oo hanuunka Ilaahay baa iskale, wadadiisa qofka uu alla ka xirana Qof kaleeto oo uu soo waxaa weeye dabaali kara ma jirta. Halkaas ayay ku dhammaatay hadallada qiimaha badnaa oo ninka ragga ah ku dhawaaqay. Waqaala rajulun, wuxuu yihi mu'minu alla rumeeyo, min aali Fircawn, Fircawn aalkiisa ka mid ah. Laba macno waa lagu fasiray. Dadkii madaxda ahaayo meesha fadhiyay waaba sida hadalkiisa ka muuqato, ma ahe waxay ahaayeen ilma adeer oo aalu fulaan. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa, ay min abnaa'i camihi, sida loogu fasiray baa ninkaana abnaau hada rajul. Hadalkiisana waa laga fahmi karaa siduusan hadalka ugu qalloocin ninkaasi jabbaarka oo afka adkaa. Ninkaa hadalkiisa wuu garab orday, kamuusan hor imaanin. Yaktumu, kaasi oo qarsanaya, iimaanahu, iimaankiisa. Ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajula, nin inuu yidhi, an yaquula, ninkaasoo inuu dhahay, rabbii, rabbigayga, Allahu waa alle. Intaa keliya uu dhimana miya? Waqad jaa-akum, isagoo idinla yimid, bilbayinaati, waxyaabaha cad oo min rabbikum ahaatay. Iimaankii buu ku caddeeyey meesha. Wain yaku kaadiban, hadduu been sheegay, facalayhi kadibuhu, beentiisa isaga ay agtaallaa. Wain yaku saadiqan, hadduu run sheegayan, yusibkum, waxaa idin haleeli doona, bacdu ladii, kii dhammaantii, yacidukum, idin yaboohay. Adduunye maadaamaad ku sarraysaan, iimaan haddaad ku darsataan, aakhiradana waa sii saramari doontaan baa loola jeedaa. In Allaha eebaweyne laa yahdi, ma hanuuniye, man huwa, qof isagaba ahaaday, musrifun, xadgudba, kadaabun, haddana beenaala ah. Ninkaan inaad khayr celina ma ah, lugtiisana waxaa weye uma doodmaysa wanaag. Yaa qowmin, dadkaygiiow, lakum, adinka ayuu idin ahaaday, almulku, boqortooye. Oo xilligaas imberaadoriyoonka jiray ama dowladihii waaweynaayo jiray, Fircoon baa ugu sarreeyay xilliga. Waan soo marnay, Ilaahayna meelo badan buu noogu tilmaamay: wa Fircawna di lawtaad, hal ataaka xadiidu ljunuudi Fircawna wathamuud, ilaa gayri dalik. Daahiriina, adinkoo qaalib ah oo cid idin hor istaagi karta ay jirin, ummadaha waqtigaa noolayna dadka ugu sarreeya ah, fil ardi, dhulka gudihiisa. Faman yansuruna, ayaa nooga hiilin doona, min ba'si illaahi, alla cadaabkiisa, in jaa-anaa, hadduuna soo haleel? Qaala Fircawnu, Fircoon ayaa wuxuu yihi, hadalkaanu dhibaysanaya, maa uriikum, idin tilmaami maayo, ilaa maa araa, waxaan hore usoo sheegay mooyaane. Wamaa ahdiikum, idinkumana toosin doona, ilaa sabiila rashaadi, hanuunka wadadiisa mooyaane wax kale. Been buu sheegaya. Waqaala aladii, kii aamana rumeey, aamana, ala rumeeyey, ayaa wuxuu yihi: yaa qowmi, qaraaba, innii aniga akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqayaa, mithla yowmi alaxsaabi, gurubyaal maalintood. Waa markii labaad oo axsaab ay kusoo noqoto suuradda. Isbahaysayaashii diinta Ilaahay dhibkeedii isu bahaysaysay maalintii haleeshay oo kale, mithla da'bi qowmi Nuuxin, qowmu Nuux caadadoodii oo kale, ama wixii haleelay. Diin Ilaahay bay beeniyeen, markaas abiye lagu furay ciriya dhulba. Wacaadin, reer Caadi, wathamuuda, reer Thamuud, kuwana waa lagu qaylay, kuwana waxaa lagu sii daayay dabayla. Waladiina, gaala, min bacdihim, kuwaad gadaashooda ahaatay. Wama Allaahu, eebweyne ma aan, yuriidu, mid la doono, dulman, gardara, lilcibaadi, adoomaha. Wayaa qowma, qaraaba, innii aniga akhaafu calaykum, waxaan idinkaga baqaya, yowma tanaadi, isu dhawaaqida maalinkeeda inaad dullowdaan, maadaama aad adduunye maanta adinkoo cisaysan alla beeniseen. Yowma, maalinta, walluuna, aad jeesan doontaan, mudbiriina, adinkoo degdegay. Maa lakum, idinma sugnaanin, min Allahi, eebaweyne xaggii, min caasimin, cadaabka eeba wax idinka dhowra. Waman yudlil illaahu, qofku alla baadiyay, famaa lahu, ma sugnaani qofkaasi, min haadin, wax hanuuniya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.